بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeenni shanaad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati الnabiy almukhtaar lishaykh Safiy Araxmaan Almubaarak Fuuri calayhi raxmat ullah. Dersigeenna shanaad wuxuu raacsiisan yahay kii labaad iyo saddexaad iyo afraad u israacsiisan yihiin. Muxamedun sala allahu calayhi wasalama asluhu wa nash'atuhu wa axwaaluhu qabla nubuwa. Maxaa yeelay sheekha wuxuu u qeybiyey axwaalu nabiyi sala allahu calayhi wasalam qabla nubuwa, kan kale wuxuu ka dhigi doonaa haddana annubuwa waddacwa. Marka intiiba ka horreysay waan israacinay. Jabtarkaas guud ayuu raacsiisan yahay ciwaanka weyn ee Muxamedun sala allahu calayhi wasalama asluhu wa nash'atuhu wa axwaaluhu qabla nubuwa. Marka waxaan kasoo sheekeynay annasabu shariif, waxaan kasoo sheekeynay qabiiladiisa, waxaan kasoo sheekeynay alusra alkariima, waxaan kasoo sheekeynay almawlid, alridaaca fi Bani Sacad, waxaan kasoo sheekeynay barakaatuhu sala allahu calayhi wasalam fi beyt aridaaca, waxaan kasoo sheekeynay shaqu sadri iyo baqaa'u nabiy fi Bani Sacad. Meeshaan marka waxaan ka bilaabaynaa ilaa ummihi alxanuun. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisii la dhambalay, Xaliimatu Sacdiya iyo ninkeedii way baqeen, nebiga way la soo carareen calayhi salaatu wasalaam, Maka ayay ku soo celiyeen oo hooyadiisii ayay isaga soo celiyeen. Arrintaasi ayaan ku sii wadaynaa insha allahu tacaala. Ilaa ummihi alxanuun, nebiga oo loo soo celiyey hooyadiisii macaanayd. Xanuun waxa waaye qofka dhimrinta badan ee naxariista badan ayaa la yidhahdaa, qofka yani aadka qofku kale u jecel. Wa rajaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa soo noqday. Dabcan waa la soo celiya, isigii keligiisa ma soo noqon karinoo qof yar uu ahaa. Bacda haada alxaadith, xaadithkaani kadib. Xaadithkee way? Xaadithkii ahaa shaqu sadriga. Ilaa Maka ayuu u soo noqday calayhi salaatu wassalaam. Fabaqiya cinda ummihi, fabaqiya markaa wuxuu iska joogay oo ku baaqi ahaaday cinda ummihi, hooyadiisa agteed, iyo wa fii usratihi, qoyskiisii uu ka dhashay, naxwa sanatayn, 2 sano oo kale, yacni muddo taqriiban 2 sano oo kale ah ayuu nebiga iska joogay Maka calayhi salaatu wassalaam. Thuma intaa kadib, yani thuma waxaa waaye yani bacda mukthihi fii Makka wa cinda qowmihi wa usratihi wa cinda ummihi ayay saafarad la safartay ummuhu, hooyadiisa, macahu, iyadoo isaga wadato, ilalmadiina ayay la aaday. Saafarat bihi oo kale ku ficnayd, saafarat macahu way la safartay, way saafarat bihi way la safartay, macahu iyadoo isaga wadato ayaa ummuhu baa la safartay ila almadiina, xaythu qabru waalidihi. Xagee la aaday? Halka waalidkii ku aasan yahay. Xaythu qabru waalidihi, halka waalidkiis ku aasan yahay, iyo wa akhwaali jaddihi, xaythu akhwaali jaddihi, awowgiisa abtiyaashiisii agtoodii ayay la aaday, oo ah Banu Cadiy ibnu Najaar, qabiilkaasi oo reer Madiina oo Banu Cadiy ibnu Najaar la dhaho, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam awowayaashiisii ah, oo aabbihiisi muxuu ahay awowgiisii ay abtiyaal u yihiin, xaggoodii ayay la aaday. Wa kaana macaha, waxaa sidoo kale la socday qayimuhaa, odayga ka mas-uulka ah. Alqayim waa qoyska qofka ka mas-uulka ah. Odaygii qayimkeeda ahaayo, alrijaalu qawaamuuna sooma ahayn, qofkii iyada ka mas-uulka ahaa ayaa la socday oo ahaa Cabdulmutalib. Wa qaadimatuhaa ayaa la socotayoo qaadimadii tii u adeegeysay Ummu Ayman ahayd, Barakatulxabashiya. Famakathat shahran, bil ayay ku nagaatay meeshaasi. Famakathat, way ku nagaatay halkaasi, shahran, bil ayay halkaasi joogtay. Uma kadib rajacat, way soo noqotay. Ahal qaraabasalaan iyo ahal xiriirin iyo dadkii markay soo dhammaysatay de waa soo noqotay oo reerkii ayaa loo soo noqday. Wa baynamaa waqti hiya iyadoo fi dariiqi ku sugan hooyadii, laxiqaha almaradu, xanuun ayaa soo haleelay. Laxiqaha waxaa ku dhacay oo soo haleelay almaradu, cudur ayaa xanuuna qabtay wey.
Washtadda, xanuunkii ayaa ku darnaaday, xataa tuwufiyat, ilaa la oofsaday oo geeriyootay, bil Abwaa meesha la yidhaahdo. Abwaa xagee ku taallaa? Bayna Makka waalmadiina, Maka iyo Madiine meel u dhaxaysa weeye. Wa dufinat hunaaka, halka ayaana lagu aasay nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiisii Aamina ahayd. Meesha marka maxaa kaaga soo baxay? Aabbihiina horay ayuu u dhintay, hooyadiina hadda ayay raacday. Haddii aabba iyo hooyo meeshii ka baxeen, xaggay u wareegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyaddiisii iyo kafaaladiisii? Ilaa jaddihi alcaduuf, awowgiisii dhimrinta badnaa, naxariista badnaa ayay kafaaladii haddana u wareegtayoo awowgii nebiga xaggiisa ayay arrintii aaday. Ilaa jaddihi alcaduuf, rasuulka oo u soo wareegay xagga awowihiisii, awowihii alcaduufi dhimrinta badnaa, naxariista badnaa. Naxariistiisii iyo sida uu ku ahaa ayuu ku sharxayaa meeshan. Wacaada, wuu la soo noqday, bihi nebiga sala allahu calayhi wasalam jadduhu ayaa la soo noqday, awowgiisii Cabdulmutalib ahaa, ilaa Maka. Hooyadiina meesha lagu soo aasay, awowgii hore u soo kaxaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa awowga oo yashcuru dareemayo biacmaaqi qalbihi, qalbiga dhexdiisa ka dareemayo, yani muxuu ahay, qalbigiisa gudaha ayuu aad uga murugsan yahay. Waa qalbigaa gubanayo. Qofka markuu aad u murugaysan yahay, laabtii iyo qalbigaa huraayo. Wa huwa yashcuru, isaga oo dareemayo, biacmaaqi qalbihi, qalbigiisa, wadnihiisa gudihiisa wuxuu ka dareemayaa oo laabta la gubanaysaa shiddata alami almusaab, shiddata alami almusaab aljadiid, yacni dhibkan cusub xanuunkiisa darnaantiisa ayuu qalbigiisa gudihiisa ka dareemaya. Yacni shiddata alami almusaabi aljadiid, musiibadan cusub ama dhibkan cusub xanuunkiisa darnaantiisii ayuu wuxuu ka dareemayaa biacmaaqi qalbihi. Yacni cunugii yaraa shalayna aabbala'aan uu ahaa, maantana hooyadii ayaa raacday, aaduu marka u walwalayaayo, qalbiga ayaa gubanayo. Faraqa, wuu u dabacsanaaday, calayhi nebiga ayuu u dabacsanaaday, riqatan dabacsanaanoo lam yariqahaa uusan u dabacsanaanin calaa axadin qof min awlaadihi, yacni carruurtiisii qof ka mid ah si uusan ugu dabacsanaanin ayuu nebiga ugu dabacsanaa calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana Cabdulmutalib wuxuu ahaa yucadimu mid weyneeya qadrahu, qadarkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, qadarkiisa, yacni xil iyo mas-uuliyad ayuu iska saari jiray. Wa yuqadimuhu, wuxuu ka hormarin jiray, calaa awlaadihi, carruurtii u dhalay nebigu ka hormarin jiray, lianna kuwan asaa u joogo, carruurtiisii asaa gacanta ku haayo, laakiin ninkan yatiimul abaweyn waa, aabbo ma leh, hooyana ma leh. Marka aad ayuu u qadarin jiray, waa weyneyn jiray. Wa yukrimuhu, waa sharfi jirayo, waa qadarin jiray, waa sharfi jiray, gaayat alikraam, karaamayn tan u dambayso ayuu karaamayn jirayo, wuu sharfi jiray. Waxaa intaas sii dheer, wayujlisuhu, wuxuu ku fariisin jiray, calaa firaashihi alkhaas, gogashiisii u gaarka ahayd, alladii firaashkaasoo lam yakun uusan ahaan jirin yajlisu calayhi mid uu ku fadhiisto hayruhu qofaan asiga ahayn. Gogol isaga ma ogay cid kale aysan ku fariisin jirinna, ku fariisan jirinna, wuu ku fariisin jiray isaga. Wuxuu dhihi jiray, balkaale agteeda soo fariiso, gogasheeda ku fariiso. Sida u karaameynaaye uu u qadarinayo waay. Wa yusaru, waxaa aad loogu farxad gelinayo oo uu ku farxaye, bimaa yaraahu, waxa uu arkaayo, yasnacu, isagoo samaynayo. Cabdulmutalib wuxuu aad ugu farxayay waxa uu arko nebiga isagoo samaynayo, deganaantiisa, akhyaarnimadiisa, yacni dhacdhacla'aantiisa. Wayactaqidu, wuxuu aaminsanaa, anna lahu, nebiga inuu u sugnaaday, sha'nan cadiiman, arrin weyn, fi lmustaqbal. Ninkan nin mustaqbalka arrin weyn leh way. Yacni qofka yaraantiisiiba wax badan laga fahmi karaa habdhaqankiisa, sida suluugiisa yahay. Marka wuxuu dhihi jiray ninkan lahu sha'nun cadiim, yacni xaaladiisu xaalad aad u weyn waaye, waxaa u sugnaan doono arrin weyn. Walaakinahu, hase ahaatee, tuufiya, isna waa la oofsaday, waa geeriyooday, bacda sanatayn, 2 sano kadib ayuu geeriyooday. Xiina goortaasoo kaana uu ahaa cumruhu, cumru nabiy sala allahu caleyh wasalam, nebiga da'diisu 8 sanawaatin, 8 sano uu ahaa, iyo wa shahrayn, iyo 2 bilood, wa 10 ayaam, iyo 10 maalmood. 8 sano, 2 bilood iyo 10 maalmood oo nebiga da'diisu ay tahay ayaa haddana awowgii meeshii ka baxay. Mar walba waxaa ogaanaysaa qisooyinkan oo kale ay sabirsiin u yihiin dadka, macnaha dad ay u arkaan inay ku tiirsan yihiin markay ka tagaan, waalidkii oo geeriyooday, walaalkii oo geeriyooday, qofkii lagu tiirsanaa oo meesha ka baxay. Mar walba niyaddu inaa ku haysaa Alla subxaana wa tacaala inuu macaaga yahay oo Alle wax walba uu ka weyn yahay, oo sida geerida u dhacayso oo waalidka aad u weynaysid in muxuu ahay aad u dhibaatoonayso inayan ahaynoo laga yaabo in Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad kale uu ka leeyahay. Ilaa camihi shaqiiq, nabiga uu u soo wareegay ilaa camihi shafiiq, adeerkiisii dhimrinta badnaa. Shafiiq, caduuf, xanuun waa erayo isku macno dhowaa. Qof yacni waxaa waaye ku jecel. Shafiiq marka min ashafaqa ayay ka timid, caduufkana min alcadfi ayay ka timid. Adeerkiisii naxariista badnaa nabiga uu soo wareegay. Wa qaama, waxaa u istaagay, bikafaalatihi, nabiga xilkiisii sala Allahu calayhi wasalam. Xilqaadidda waa kafaalada. Camuhu, adeerkiisii Abu Taalib ahaa, shaqiiqu abiihi, aabbihiisa kii ku hooye ku aabba ahaa. Meeshaan waa fa shafiiq waa, meeshaan waa shaqiiq. Shafiiq waa dhimrin iyo naxariis, shaqiiqna waa ilmuhu markay wada dhashaan, marna waa isku hooyo, mar waa isku aabbo, marna waa isku hooyo isku aabbo. Ilmaha isku hooyo isku aabbaha waxaa la yidhahdaa shaqiiq. Wakhtasahu, wuxuu ku gaar yeelay adeerkii, bifadli araxmati, naxariis dheeri ah, iyo walmawaddati, jaceyl dheeri ah. Wa kaana, wuxuu ahaa, muqilan min almaal, mid gacan yar, muqilan, mid yar, min almaali, xagga xoolaha, nin xoolo badan ma ahayn, nin iska gacan yar ayuu ahaa. Markii nebiga uu ku soo wareegay maxaa dhacay isna? Sida Xaliimatu Sacdiya oo kale, fabaaraka Allaahu, Alla ayaa u badiyey oo u barakeeyey, fii qaliilihi, intiisi yareed baa Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Xataa kaana, ilaa uu ahaa, dacaamu lwaaxidi, halka qof cuntadiisu, yushbicu, mid dherjiso, jamiica usratihi, qoyska oo dhan waxay ka dhergi jireen, qoyska oo dhan waxay ka dhergi jireen, yacni hal qof cuntadiisa. Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala. Badni ma aha wax marka khayrka iyo badnaanta ma aha wax dadku ku dhergaan, waa barakaynta waay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku barakeeyo. Wa kaana arasuulu, nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, mithaala alqanaacati, qanaaco tusaalaheed ayuu ahaa, iyo wasabri, dulqaad. Qof aad u qanaaco badan, u sabir badan ayuu ahaa. Yaktafii, wuxuu ku kaaftoomi jiray, bimaa qadara Allahu lah, wuxuu Ilaahay u qadaro, Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala, ayuu isaga kaaftoomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Adeerka markii intii uu la joogay arrimo dhowr ah oo dhacay ayaa jiro. Arrimahaasi marka wax ka mida ayuu rabaa inuu tilmaamo. Safaruhu, safarka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xaggee loo safray? Ila Shaam, Shaam safarkii nebiga u safray, iyo wa Baxiira arraahib, raahibkii meeshii Baxiira, Buxeyrana waa la dhahaa, laakiin Baxiira ayaa badan. Inta Abu Taalib uu la joogay qiso dhacday ayuu rabaa haddana inuu kaaga sheekeeyo. Abu Taalib oo safar ah baa nebiga wuxuu dhibsaday adeerkii inuu ka tago. Adeerkiina marka wuu u damqaday, hore ayuu usii kaxaystay. Markii meel dhexe ay marayaan baa iyaga iyo nin ka mid ah raahibyaashii kiristaanka meesha ay ku kulmeen, arrina dhex martay. Arrintii marka ku sharxaya, waxba yaanan warka kugu badinin. Wa araada Abu Taalib baa wuxuu doonay, wa araada Abu Taalib, Abu Taalib baa wuxuu doonay, an yakhruja, inuu la safra oo la baxo, bitijaaratin ila Shaam, inuu safar la aado, fii ciiri Quraysh, Quraysh yani safarkeedii. Ciir waxaa waa kusoo sheegay, waxaa la dhahaa geela ama awrta markii ay ku raran tahay badeeco ayaa waxaa la ciir. Fii suurati Yuusufna waa kusoo orartay: was'al alqaryata alatii kuna fiiha waalciira alatii aqbalna. Fii ciiri Quraysh, Quraysh safarkeedii ayuu doonay inuu la baxo. Wa kaana cumruhu, nebiga da'diisu waxay ahayd goortaasi 12 sana, 12 sano. Waqiila, waxaa la yidhi waxaa u dheeraaway shahrayn wa 10 ayaam, 12 sano, 2 bilood iyo 10 cisho. Markuu Abu Taalib arrintaa doonay, fastacdama rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa arrintii la weynaatayoo, fastacdama rasuulullaahi, rasuulka wuxuu aad u weynaystay oo aad macnaha ula weynaatay firaaqahu, adeerkiisa faaruqidda uu faaruqaayo ayaa rasuulka ku weynaatay. Fastacdama, wuxuu weynaystay oo waxbay la noqotay rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam firaaqahu.
Faaruqidda uu faaruqayo adeerkiisii, ka tegidda uu ka tegaayo ayuu xoogaha cuslaystay. Faraqa calayhi, wuu u dabcay. Wa akhadahu, adeerkaa dabcay yani. Wa akhadahu, wuu qaatay, hu nabiga ayuu qaatay, macahu maciise, hore ayuu usii watay. Mar hadduu yani cunugii isxumeeyey, wuxuu yidhi bal soo bax, hore usii watay. Falamaa nazala arakbu, meeshan kutuba taariikh si kala duwan ayay qisada u wariyaan. Marka sheekha hadda qaabka uu ku wado ayaan raacaynaa. Kitaab walba markaan tagno habka uu dhigo unbaan ku wadaynaa. Falamaa goortii nazala arakbu, safarkii uu degay, qariiban meel ku dhow, min madiinati Busra, magaalada Busra la yidhaahdo, meel Shaam u dhowaayey, Dimishqi, calaa mashaarifi Shaam, Shaam duleedkeeda ah, kharaja ilayhim waxaa u soo baxay axadu kibaari ruhbaani nasaara, kiristanka suufiyadoodii mid weyn oo ka mid ah. Axadu mid ka mid ah, kibaari waa weyn, ruhbaan waa kuwaas oo diinta kiristanka ku ahaa wadaadada, annasaarana waa kiristan. Axadu kibaar, kharaja ilayhim waxaa u soo baxay axadu kibaari ruhbaani nasaara, nasaarada suufiyadoodii kuwoodii waaweyn mid ka mid ah ayaa u soo baxay. Wa huwa isagana Baxiira arraahib ayaa la yidhahdaa. Baxiira yani magaciisii waaye, arraahibi ee suufiga ahaa. Fatakhallala, marka suufiga aan leenahay kuwan oo muslimka kama wado. Suufi waxaa waaye qof meel intii iska galay soomacad meesha isaga cibaadaysto oo kaasa ka wadna. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka hadlaya rahbaaniyadan, ruhbaaniyada ay sameeyeenna, dhinacna yani waxaa la yidhi waruhbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim, annaga kuma farad yeelin, haddana iyagii ma ilaalinin, famaa racawha xaqa ricaayatiha. Fatakhallala, ninkii wuxuu soo dhex galay fi rakbi, safarkii, xataa wasala, ilaa uu ka soo gaaray ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, fa akhada biyadihi, rasuulku gacanta qabsaday marka. Wa qaala, wuxuu yidhi: hada sayid alcaalamiin, waa sayid alcaalamiin weeye kan. Hada rasuulu rabbi alcaalamiin, waa kan rasuulka caalamka rabbiga Allah u ah, rasuulku soo diraaye. Hada kan yabcathuhu allahu, Allah soo diraayo, raxmatan isagoo ah lilcaalamiin. Qisada hadba si in macnaha markii hore iyaga uu u yimid oo uu yidhi bal ii imaada, waa idiin marti qaadaya. Markay u yimaadeen uu yidhi cid baa idinka maqan? Haa, cunug yaraa naga maqan, bal keena. Markuu yimidna uu ku dhegay cunuga, uu yidhi ninkan waa sababtana wuu u sheegay. Intaa mida qayba ku qoran, qayb kalena kutubta kale ku qoran tahay. Qaaluu, waxay dhaheen: wamaa cilmuka bidaalika, oo intaa maxaa ku ogeysay adiga arrintaasi, maxaa ku ogeysiyey? Wuu u sheegay. Qaala, wuxuu yidhi: inakum adinka xiina goortii ashraftum aad ka soo fuusheen ood kasoo muxuu ahaye kasoo socoteen. Ishraaf waxaa la lahaa qof meeshuu meel markuu buur kasoo soo korayo, soo faranayo, kasoo baxayo. Xiina goortii ashraftum aad ka soo muuqateen min alcaqabati, buurtii aad ka soo kor noqoteen. Xiina goortii ashraftum aad ka soo kor noqoteen min alcaqabati, caqabadu waxaa weeye buurtii wey. Markii aad ka soo kor noqoteen, lam yabqa maharin xajarun dhagax walaa shajarun geed ilaa khara wuu dhacay saajidan isagoo ah. Walaa yasjudaani umana sujuudaan ilaa linabiyin, nebi unbay u sujuudaan. Wa innii acrifuhu, waxaana ku garanayaa bikhaatami nubuwa, nebinimada shabadeedii ayaana ku garanayaayo, isaga ayay ku taallaa. Xaggee kaga taallaa? Asfala, meel hoose, min quduruufi katifihi, garabkiisa carjawdiisa meel hoose ayay kaga taallaa, mithla tufaaxati, tufaaxa muuqaalkeedoo kale leh. Wa innaa annaga najiduhu, waxaan ka helaynaa tilmaamahaasi ama ninkan nebiga ah, fii kutubina ayaan ka helaynaa, kutubteenni ayaan ka helaynaa. Qudruufku waa carjow, maxay dhahaan, lafna aan ahayn, hilibna aan ahayn. Uma ka gadaal akramahum, wuu sharfay, wuu karaameeyey, bidiyaafati, martisoorid, waa soo dhoweeyey, martisoor ayuu u sameeyey. Wa sa'ala Abaa Aalib, ayuu wuxuu ka codsaday an yaruddahu, cunugan inuu celiyo. Cunugan wuxuu yidhi waxaan kaa codsanayaa in aad la noqotidoo aad celisid, walaa yaqdima bihi, uusan la gelin oo uusan la gelin ila Shaam. Limaada uu u diidaya? Khawfan, cabsi darteed, min alyahuudi oo kala baqaaye, waruumaan, yahuudi xaasido weligood saasay ahaayeen, ummadda layn jireen, ummadda baabi'inayeen, dad xunay ahaayeen, ambiyada Ilaahay dili jireen. Faraddahu Abu Taalib ayaa nebiga celiyey oo naqay, ilaa Maka ayuu ku celiyey. Qisada marka kutubta hadallo badana qaarkood ku jirjiro, qaarkood axaadiis munkar ah ayaa ka buuxdo. Marka waa tan sheeqa uu lahaa, ma og tahay, Qiso walba markii adiga siday tahay loo sheego, warkuu iska soo koobana, iska soo koobnaanaya. Laakiin markii faahfaahinta laga badiyo, qof walba wuxuu rabo iska sheego, wax aan jirin wax jira baa la isugu soo dhex daraya. Laakiin qisada guud ahaan kutubu siira badankood ama kulligood way wariyaan way. Xarbulfijaar, dagaalkii ardaalnimada. Dagaalkan ardaalnimada muxuu ahaa? Waxaa jiray dagaalo dhowr ah oo ay Carabtu galeen, ilaa iyo afar xarbi ayaa loo yaqaanay xarbulfijaar. Dagaaladaas afarta ah marka faajirnimadii iyo sababta loogu bixiyey wax kale ma aha. Waxaa loogu bixiyey, yacni waxa la sameeyey waxay ahaayeen wax tusinayo tacaddi iyo xadgudub lagu xadgudbay xurumaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasaa marka waxay keentay in lagu magacaabo xarbulfijaar. Yacni beytka Ilaahay baa lagu tuntay, bilihii xurmada lahaa baa lagu tuntay, iyo xataa ayagii hataa way isku tunteenoo ayaga nafsadoodaba way isku tacadiyeen. Marka mid ka mid ah ayaa meeshan la sheegayaa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhacayo uu joogay. Waxiina goortii kaana uu ahaa cumruhu, nebiga da'diisu, sala Allahu calayhi wasalama, 20 sana. Nebiga da'diisu markay 20 jir ahayd, 20 sano uu jiray, waqacad waxaa dhacday fi suuqi Cukaada. Suuqa Cukaada, suuq weyn oo dadku yimaadaan wax lagu kala gata ayuu ahaa. Suuqa Cukaada ayaa waxaa ka dhacday xarbun bayna qabaa'ili Quraysh. Quraysh qabiilooyinkoodii dagaal u dhexeeya ayaa meesha ka dhacay. Bayna qabaa'ili Quraysh iyo wa Kinaana dheh oo min jiha ah, iyo wa bayna qabaa'ili Qays Caylaan oo min jihati ukhra ah. Afar xarbu fijaara jirtay dheheen: mid Hawaazin iyo Kinaana u dhexaysay, midna Hawaazin iyo Quraysh, haddana bayna qabaa'ili Quraysh wa Kinaana oo min jiha ah, wa qabaa'ila Qays Caylaan min jiha ukhra, iyo mid kaloo Hawaazin iyo Quraysh. Ishtadda fiiha, waxaa aad u darnaaday alba'su, dagaalkii ayaa aad u darnaaday. Alba'sa soomahe, alba's, dhibkii iyo dagaalkii ayaa aad u darnaaday. Wa qutila, waxaa laga dilay cadadun, tiro ayaa laga dilay, min alfariiqayni, labada dhinacba tiro badan ayaa laga dilay. Jaahiliyaddii waagaas say isu dagaalayeen Soomaali ilaa hadda sidii waa jahliga ilaa hadda ku jirnaa. Qabaa'ilkii xataa heshiiskooda u fiiri sida uu yahay iyo heshiiskeena maanta aan joogno. Uma kadib istalaxuu, waxay ku heshiiyeen calaa an yuxsuu, inay koobaan qatla alfariiqayn. Markii dambe dagaalkii aad u dhacay, xaramka Ilaahay lagu tuntay adi, markii dambe waxaa lagu heshiiyey labada qolo wixii dhintay in la tiriyo. Faman wajada, ninkii helo, faman wajada, faman qofkii wajada hela qatlaahu, dadkii isaga laga dilay, akthara, inay badan yihiin, akhada, wuxuu qaadanaa diyata zaa'id, wixii zaa'idka ah diyadoodu qaadanaa. Waa laisu tirinaa, waa laisu tuuraya. Waa sida hadda Soomaalida balaayada ugu dhacday. 10 iyo 10 haddii la kala dilo, waa laisu tiraa. Haddii qolo 10 disho, qolona 15 disho, 10 iyo 10 isu tir, shantaa diyadooda la bixina. Wa wadacu alxarba, dagaalkiina waa ay joojiyeen. Wa hadamuu, waxay baabi'iyeen maa waqaca baynahum, wixii dhexdooda dhacay oo dhan way dumiyeen, way baabi'iyeen, oo min alcadaawati, colaytan iyo washari ah. Aniga intaana lakama haya hataa. Waqad xadara, waxaa ka qayb galay ama joogay haadihi alxarb rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay goobjoog ayuu ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa, yambulu, mid gamuunka u diyaariyo, calaa acmaamihi, adeeradiisa ayuu gamuunada markay tuurayaan ayuu u dhiibi jiray. Ee yujahizu lahum, wuxuu u diyaarinayey annabla, gamuunadii ayuu u diyaarinayey, liramyi, si ay markaa u ganaan oo u tuuraan way. Wa sumiyat, waxaa lagu magacaabay hadihi alxarb bixarbi alfijaar ayaa lagu magacaabay, faajirnimada dagaalkeedii, liannahum, maxaa yeelay, intahakuu, waxay ku tunteen, fiiha, dagaalkan dhexdiisii, xurmata xarami Makka, Maka xurmadeedii ayay ku tunteen, iyo wa shahri alxaraam, bilii xurmada lahaa. Waalfijaaru arbacatun wey, kullun, mid kasta, fii sana ayuu dhacay. Wa haadihi tan aakhiruhaa bay ahayd, midka ugu dambeeyey ayay ahayd. Saddexdii kalena wantahad, way ku dhammaatay athalaathatu aluulaa bacda khisaamin, dood, washtijaarin, iyo muran, dafiifin, iska fudud, yacni xoogaha dood iyo muxuu ahaaye muran iyo isqabsi oo dafiifin. Dafiifka waxa waaye basiidin, qaliilin, da'iilin, zahiidin, ghayra taam. Walam yaqac alqitaalu, dagaalna ma dhicin, ilaa fi raabic, kan afraad unbaa wax dhaceen faqad oo keliya. Kuwa kale muran adag Iyo dood markay dhacday oo iska fudud, dagaal ma dhicin, laakiin kan dagaal adag ayaa dhacay wey. Taana marka nebiga doorkiisa intaan ayuu ahaa. Xilfulfuduul, heshiiskii Xilfulfuduul la oran jiray. Marka muxuu yahay heshiiskan Xilfulfuduul? Maxaa keenay ayaa meeshan looga hadlaya. Waa heshiis oo fadli ama wanaag lahaa ama fadliyaal niman la dhaho muxuu ahay isagoo kale ay hadda ka hor sameeyeen oo saas loogu magacdaray. Siduu doona ha noqde waa dad ku heshiiyey in aan agtooda cidna lagu dulmin. Waa heshiis aad u wanaagsan. Nebiga hataa markuu nebi noqdo kadib uu yidhi, heshiiskaasi haddii maanta aan joogo waa ka qaybgeli lahaa. Cajiib. Waxaa la rabaa marka dadka waxgaradka ah dhibaatooyinka markay ay dhacaan dadka dad u soo baxo in la helo. Bal dadkani waxay ku soo baxeen iyo siday u soo baxeen, annagana maanta waddooyinka la mari la'ya, musaafirkaa la dhibaya, la dilaya. Bal aragno. Wa fii shahri Dilqacda, bisha Dilqacda, wa fii shahri Dilqacda, bisha Dilqacda, calaa ithri hadihi alxarb, dagaalka kan raadkiisii, tama waxaa dhacay oo suuragalay oo taam noqday Xilfulfuduul, xilfigii oo wanaagsanaa ayaa dhacay bayna khamsati butuun. Muxuu u dhexeeyey shan jilib oo min qabiilati Quraysh, qabiilka Quraysh ah. Butuun yani anaga Soomaalida laf iyo jilib iyo waxaa sooma dhahan, ayagana fakid iyo butuunay isticmaalaan. Fakid, khamsatu butuun, shan jilib oo min qabiilati Quraysh, Quraysh qabiiladeedii ka mid ah. Wahum Banu Haashim wa Banu Mutalib wa Banu Asad wa Banu Zuhra wa Banu Taym ayaa muxuu ahaaye. Maxaa keenay marka shantan qabiil inay shiraan? Wa sababuhu, sababtiisu waxay ahayd, haddaan kuu duuduubo, nin ka yimid xaggaas iyo Yemen baa nin Caas ibnu Waa'il la dhaho intuu wax ka qaatay ayuu ku inkiray. Ninkii si kasta hadduu u cararay, markii loo jawaabi waaye, buur inta koray uu eed sheegtay oo gabyey. Markaasaa raggan ku soo baxeen. Wa sababuhu anna rajulan, nin oo min Zubayd, qabiilkaasi ah, ayaa jaa'a wuxuu la yimid bisilcatin, badeeco, ilaa Maka ayuu la yimid. Fashtaraahaa minhu, fashtaraahaa waxaa ka gata badeecadii minhu ninkii Zubaydiga ahaa Alcaas ibnu Waa'il Asahmi oo odayaashii reer Maka ahaa oo mooryaan ahaa. Wa xabasa canhu, wuxuu ka xabisay oo uu u diiday odagii xaqahu, xoolihiina waa u diiday. Intuu ka qaatay oo ka gatay ayuu reer ardayga tagriyaha. Fastacdaa calayhi, fastacdaa, ninkii Zubaydiga ahaa ayaa cataabay oo u cawday calayhi Sacad ee ninka la yidhaahdo Caas ayuu ka cawday bibani Daar, bibani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar ayuu u cawday, wa Bani Makhzuum ayuu u cawday, wa Bani Jumax ayuu u cawday, wa Bani Sahm ayuu u cawday, wa Bani Cadiy ayuu u cawday. Falam yaktarithuu lahu, ma aysan danayninoo uma aabayeelin ninkii. Warnimayahu, ninkaa iga qabta, xoolihii waa iga dhacay. Warnimayahu, warnimayahu, way u jawaabi waayeen. Facalaa, markaasaa wuxuu koray jabala Abi Qubays, wadakara, wuxuu meeshii ku sheegay oo muxuu ahay buurti korkeedii gabi dheer uu ka tiriyey dulaamatahu, yani eed tirsigiisa ayuu ka sheegtay meesha. Dulaamada waxaa waaye yani eed tirsi, qofka dulmiga loo geystay ayuu fii abyaatin bayad ku sheegay. Dulaamatahu, eediisa iyo dulminta la dulmiyey ayuu wuxuu ku sheegay fii abyaatin, gabayo, gabay dheer ayuu tiriyey oo aad u dheeraayo ay ka muuqanaysay yani cataw iyo cabaad uu ka muuqanayay. Yaa aala Fihrin limadluumin bidaacatahu bibadni Makkata naa'i daari wannafari wa muxrimin ashcathin lam yaqdi cumratahu yaa lirijaali wa bayna alxijri waalxajari ina alxaraama liman tamat karaamatuhu walaa xaraama lithawbi alfaajiri alghadari, iyo wax la mid ah gabay dheeroo ku cataaba. Wanaada, wuxuu u dhawaaqay man yuciinuhu, qof u kaalmeeyo, calaa xaqihi, xaqiisa helidiisa mid ugu kaalmeeyo. Famasha fii dalika, arrintii waxaa u dhaqaaqay Azubayr ibnu Cabdilmutalib ayaa marka u istaagay oo dhahay, arrintaani ka aamus ma leh, fadhi ma leh, xata ijtamaca, ilaa ay soo kulmeen alladiina kuwii madaa uu soo hormaray dikruhum, sheegidooda, yacni Bani Cabdidaar maya, sheegidooda uu soo hormaray waxaa weeye Banu Haashim, Banu Mutalib, Banu Asad, Banu Zahra iyo wa Banu Taym, Bani Zuhra. Intaasoo dhan macnaha oo reer Bani Zuhra, zada waa godaynaa, waxaa dhahnaa Bani Zuhra. Intii ayaa waxay ku kulmeen fii daari Cabdillaahi bni Judcaan oo ahaa Ra'iisa Bani Taym, mid ka mid ah qabiilkiisii waa. Wa taxaalafuu, waxay isu kaashadeen, wa tacaaqaduu, ay ku heshiiyeen, calaa anlaa yajiduu, inayan ku arkin, bimakkata madluuman, qof la gardaraystay, min ahlihaa ahaadayaan oo min gayrihim, ama cidan iyaga ahayn ahaadayaan, ilaa qaamuu macahu, inay garab istaagaan, xataa tarudda calayhi, ilaa looga celiyo madlamatahu, turadda calayhi madlamatuhu, wixii laga dulmiyey ee laga booliyey ilaa loo celiyo in ay garab istaagaan ayay nimankaasi muxuu ahay heshiis ku galeen. Heshiiska noocaana waa heshiis muhiima, dadkuna inay galaan ay tahay. Uma kadibna qaamuu, way u kaceen, ila Alcaas ibni Waa'il Sahmi, faintazacuu minhu, waxay ka soo qaadeen xaqa Zubaydiy, wa dafacuu ilayhi, ninkii Zubaydiga ah iyo xaqiisa siiyeen. Waxay dhaheen: "Wax kaa maqnaa warniyow kuwan soo ma aha, hoo qabso." Waqad xadara, wuu ka qayb galay, Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam hada alxilfa, isbahaysigan, maca acmaamihi, adeeradiisa isagoo la socda. Wa qaala, wuxuuna yidhi hadalka qiimaha leh waa kan, bacda an sharafahu Allahu, markuu Ilaah ku sharfay kadib, birisaalati, risaaladii in nebi laga dhigo, rasuul laga dhigay, nebiga wuxuu yidhi isagoo ka warramayo: "Laqad shahidtu, waxaan joogay oo ka qayb galo xaadir ahaa, fii daari Cabdillaahi ibni Judcaan xilfan, gaashaanbuur iyo isbahaysi, maa uxibu, aanan jeclayn, anna lii bihi, anna lii, inay ii sugnaato, bihi bibadalihi, in la igugu bedelo, xumra nicam, geela kiisa gudguduudan aanan jeclayn in laigu bedelo." Yacni inuu wanaagsanaa buu sheegaya. Walow udcaa bihi, haddii heshiiskaas la iigugu yeero, fi lislaam la ajabtu. Meeshaan waxaan ka fahmaynaa wax walba ummad intay isku timaado ay ka hadlayaan war dulmiga aan iska qabanno, horumarka aan ka shaqayno, wanaagga aan hormarinno, waa lala mushaarakeynaya, waan lagala qayb galaya. Arrintaas marka aaday muhiim u tahay. Nebiga marka dhacdooyinkii soo dhacay intaas waxaa ka mid ahaa xilfu fuduulkan uu ka qayb galay. Xayaatulcamal, meeshaan waxaan kaga hadlaynaa noloshiisii shaqo. Xayaatulcamal waxaa waaye qofka bini aadamka noloshiisa qeybay leedahay. Xaalad waxaa jirto waxbarasho, xaalad waxaa jirto guur iyo guri laga hadlaayo, xaalad shaqo iyo laga hadlaayo. Marka xayaatulcamal, xayaatadiisii nebiga ee shaqeed, waa xilligii uu shaqaysanayay, bal xaalkiisa inaan wax ka ogaano yaraantiisa ilaa weynigiisii. Macluuman, waxaa la og yahay oo macluum iska ah, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam wulida, in la dhalay, yatiiman, isagoo ah, wa nasha'a, uu ku soo barbaaray, fii kafaalati jaddihi, awowgiisa xilqaadidiisii, kafaaladiisa, uma kadibna fii kafaalati cammihi, adeerkiisa kafaaladiisa uu ku soo koro. Walam yarith, nebiga kama dhaxlin, can abiihi, aabihiisa, shay-an yughniihi, wax taro oo hanti badanoo barakat alxabashiya way iska jireen, laakiin wax naf laho maanta uu ku maarmo kama uusan tegin. Falamaa balaqa, markii nebiga uu gaaray, sinan, da yumkinu, ay suuragal tahay, alcamalu fiihi, inuu shaqeeyo, da yacni ay suuragal tahay, yumkinu alcamalu, shaqo, fiihi, dhexdiisa la shaqeeyo caadatan, raca alghanama, ari ayuu raacay, maca ikhwatihi, walaalihiisa macoodii, oo min alradaacati ahaa, fii Bani Sacd. Dhaqaaqi koowaadba yani walaalihiisu ariga iyo waxaraha yaryarka ah iyo yani shaqo weynoo hadda ma ahayne. Marka hore yani wuxuu raaci jiray un arigaas yar ayuu raacayay nabiga calayhi salatu salaam. Waana wax fiican oo lagu barto shaqada iyo adeega lagu barto. Walamaa rajaca, kolkii uu soo noqday, ilaa Makka, racaahaa, nebiga waa u raacay arigii, liahliha ayuu ari u raacay, calaa qaraariida, xoogaho sunuud ah ayuu ku raacay. Qaraariidku jajab sunuud al ah. Walqiraaduna juz'un yasiirun, waa in yar oo min addiinaari ka mid ah, nisfu alcushur, 10 markii loo qaybiyo nuskeedoo kale, nus shilin oo kale waa 10kii yani nisfigiis, ow thuluth thumun, ama thumun markaa dhigno, sideed aan u qaybino, saddex meelood meel oo minhu, min addiinaari ka mid ah. Hadda fahmi weyse, qiimatuhu, qiimihiisu, fi hada zamaan 10 riyaalaat taqriiban, waa 10 riyaal oo kale waqtigan hadda aan joogno. 10-ka riyaal hadda waxaa u dhigmaysaa yani $2.5 miya, meelahaas oo kale noqon kartaa. Yani riyaalkii waa adi $2 iyo wax yar waay dolarka hadda fahmaysaa, lianna 3.75 waay halkii dollar, kan kalena 3.75 marka la isku daro, ama calaa 3.75, 3.75 marka la isku daro, muxuu haaf lagu taqriibi waa adiga waa wax $2 iyo wax lamid ah.
Wa racyu lghanam, ari raaciddiisuna, min sunan alambiyaa, ambiyada jidkooda waa, fii awaa'ili xayaatihim, noloshooda bilowgood. Faqad qaala, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maratan kol, bacda an akramahu Allahu, alla markuu ku karaameeye kadib, binubuwati, nabinimada, baa nebiga maalin wuxuu yidhi: maa min nabiyin, nebi ma jiro, ilaa waracaaha, wuu raacay ariga. Sababtoo ah ariga tadriib waa training qofka uu qaadanaa, dulqaadka ku baranaa. Ariga xoolaha kale lama mid aha, naxariistuu ku baranaa iyo dulqaadka iyo muxuu ah isu celcelinta. Hadhow marka qofkan si hogaamiye fiican uu noqdo. Walamaa goortii shaba nabiyu, nebiga uu dhalinyaro noqday, wa balaqa uu gaaray alfutuwata, xoogaabidiisiiyo dhalinyaronimo uu soo gaaray, tabargalay, fakaannahu waxuuba ahaa, fakaannahu waxaadba moodaa, kaana inuu ahaa yatajiru, mid ganacsanayo oo tijaaraysanayo. Ganacsiga iyo tijaarada shaqooyinka ugu barakada badan ayay ka mid yihiin. Qof kastoo dhalinyaro ah isku daya shaqo kastoo aad hayso, tijaaradan inaad wax ka barato ayaa wanaagsan. Faqad warada, waxaa soo arooray, annahu nabiga sala Allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yatajiru, mid la ganacsado oo la shaqaysto, asaa'ib maca Saa'ib ibni Abi Saa'ib, nin la yirahdo Saa'ib ibni Abi Saa'ib ayuu nebiga la ganacsan jiray. Fakaana khayra shariikin lah, laa yujaari walaa yumaari. Meeshaan culimada tafsiirkeedu ay ku kala duwan yihiin, waa ku fahamsiinaya. Marka fakaana faacilkeeda marba culimada qofa meel ku ridaya. Nebiga wuxuu macnaha la shaqaystay Asaa'ib ibna Abi Saa'ib. Fakaana wuxuu ahaa Saa'ib khayra shariikin, yacni shariik mid wax lagu darsado midka u fiican, lahu nebiga. Saasaa u dhigna, soo ma? Qaarna waxay dhahayn fakaana nebiga wuxuu ahaa khayra shariikin, mid shirkad lala noqdo mid ugu fiican, lahu ninka la yidhaahdo Saa'ib. Ani laakiin sida igula fiican, fakaana Saa'ib wuxuu ahaa khayra shariikin, shariik mid wax lagu darsado midka u wanaagsan ayuu lahu nebiga u ahaa. Laa yujaarii walaa yumaari. Ra'dan kutubta qaar waa kordhigaya, laa yujaaraa walaa yumaaraa, say kala yihiin. Marka haddii aan hoos dhigno, waxaa u celinaynaa Saa'ib an Abi Saa'ib ka dhigaynaa. Maxaa uga dhigaynaa? Waxaa uga dhigaynaa laba mid. Horta asaa noogu dhow. Marka hadda dhahan laa yumaari, faacilka inta kan le ka dhigaynaa, kan noogu sokay. Waa mar labaade, nebiga calayhi salatu wasalaam markii Maka uu furtay uu tegey ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, markii uu arkay Saa'ib, wuu yidhi: fakunta shariikii fa nicma shariik, kunta laa tudaarii walaa tumaarii. Maadaama saas nebiga asiga uu ku dhahay, tii ayay culimmada soo qaateen oo halkan keeneen. Marka laa yujaari wuxuu ahaa midaan muxuu ahaaye mudaahanaynin. Ereygaas mudaahana, mujaamalo, hadalka beenta ku dhisan mid sameeya ma ahayn. Walaa yumaari, mid la murmane ma ahayn, lama murmi jirin. Taas waa mid soo maaha. Laa yujaara, ninka la yidhaahdo Saa'ib mid lagula tartami karo ma ahayn midka muxuu ahay wanaagga. Walaa yumaaraa, mid oo lagula murmane ma ahayn. Maxaa ka dhignay? Laa yujaaraa, lagulama tartami karin. Walaa yumaaraa, wanaagga lagulama murmi karin, inuu inta uu yahay qof aad muxuu ahay u fiican. Ama laa yujaaraa, laa yujaarii ma ahayn mid mujaamalo sameeyo oo mujaamalo iyo mudaahano qofka qaladka adoo ku jirtid kaaga aamusa ma ahayn. Walaa yumaari, mid muran badan oo dood badanna ma ahayn. Inahaas waay rasuulka marka uu dhahay fakunta laa tudaari, ay laa tukhaalifu walaa tumaanicu, saas culimada ku fasireen fi mucaamalaatik. Walaa tumaariin waxay ku fasireen mufasiriinta, muxadisiinta, laa tujaadilu walaa tumaadilu, mana murmi jirin mana imameerin jirin. Marka maadaama rasuulka hadalkan hore ugu jeediyey ayaan fakaana faacilkeedii iyo muxuu ahay fakaana huwa waxaan ka dhigaynaa Saa'ib ismigeedii iyo maxaa la dhihi jir khabarkeedii. Fakaana wuxuu ahaa Saa'ib baan ka dhigaynaa khayra shariikin, waday ama mid wax lagu darsado midka ugu fiican, lahu nebigu uu ahaa. Ma fahamteen soo maha? Insha Allahu tacaala. Laa yujaara, arrintaasi lagulama tartami jirin. Walaa yumaara, lagumala murmi karin. Ama laa yujaari, mid mujaamaleeyo oo hadalka mudaahaneeyo oo hadalka muxuu ahaaye maldaho oo ma ahayn. Walaa yumaari, mid murmana ma ahayn. Wa curifa, waxaa lagu gartay, sala Allahu calayhi wasalam, war cusub wey, fii mucaamalaatihi bigaayati alamaana, amaanada midda ugu dambaysa, yani amaanada meesha ugu sarreysa ayuu amaanada lahaa, wasidqi, runta, walcafaafi, dhowrsoonida.
Meesha haddaa mar kale ku noqda, raalli ahaada. Faqad warada, nebiga u celin karnaa, annahu nebiga kaana inuu ahaa yatajiru mid la tijaaraysto maca Saa'ib ibn Abi Saa'ib. Fa kaana nebiga wuxuu ahaa khayra shariikin, mid waday la aho wax lagu darsado midka ugu fiican, lahu Saa'ib ayuu u ahaa. Laa yujaari, rasuulka lama mudaahanayn jirin oo muwaadalayn jirin, ma meermeerin jirin. Walaa yumaari, ma la murmi jirin. Laa yujaara, nabiga mid lagula tartamo dhaqan wanaagga ma ahayn. Walaa yumaara, mid lagula murmi karana ma ahayn. Labadaba haddaa doonta u celi. Wa curifa, waxaa lagu gartay, sala Allahu calayhi wasalam fii mucaamalaatihi bigaayati alamaana, amaanada meesha u dambayso, wa sidqi, runta, walcafaafi, dhowrsoonida. Wa kaana haada, kan wuxuu ahaa hadyuhu, nabiga dariiqiisa iyo hadyigiisa iyo dhaqankiisa, sala Allahu calayhi wasalam, fii jamiici majaalaati alxayaa, nolosha qaybaheeda oo dhan, xataa luqiba, ilaa loogu naaneysay oo loogu magac daray, loogu yeeray bilamiin, kii aaminka ahaa ilaa nebiga loogu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa xayaatulcamal, safarkiisii Shaam uu la aaday xoolihii Khadiija. Safaruhu, safarkii nebiga ila Shaam, iyo wa tijaaratuhu, nebiga ganacsigiisii, fii maali Khadiija uu ku ganacsaday. Wa kaanat Khadiija waxay ahayd, radia Allahu canha, bintu Khuwaylid, min afdali nisaa'i Quraysh, Quraysh dumarkeeda dad kuwa ugu fiicanay ka mid, sharafan, xagga sharafta, iyo wa maalan, xagga hantida. Xoole iyo sharafa isku darsatay, qof isku darsada waa yari. Wa kaanat waxay ahayd tucdi mid u dhiibto maalaha, xoolaheeda, litujaari, ganacsatada. Maxay ugu dhiibi jirtay? Yatajiruuna fiihi, way ku ganacsan jireen xoolahaasi, calaa ujratin, ujro iyo lacag ayay siin jirtayoo waxa waaye kusoo shaqeeya, intaasaad leedihiin bay dhihi jirtay. Ganacsatada marka daa'iman dadka ammaanada leh iyo aqoonta leh way raadsadaan si ay uga faa'iidaystaan. Falamaa samicat, kuwa wax yaqaano waay, kuwa kale jaahiliinta maaha, kuwaas waa cararayaan, waxba looma faa'iideyn karo. Falamaa samicat, mid baa waxaa la yidhi nin xisaabiyi intuu u yeertay, xisaabtii loo saxay baa xisaabiyihii ku yidhi deyn badanaa kaa maqana raadsan. Markaasuu yidhi maxaa kaa galay sirteeda yaa faafi ku dhan. Falamaa samicat, markay ka war heshay ama maqashay, can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa markay war ka maqashay, caradat calayha, caradat calayhi waa meeshan, calayha maaha. Falamaa goortii samicat ay maqashay annabiy sala Allahu alay wasalam, caradat calayhi, wa calayhi alifkaa ma jiro, calayhi korkiisa waxay u bandhigtay maalahaa, xoolaheeda, liyakhruja fiihi, si uula safro, ila Shaam taajiran, isagoo ku ganacsanaya, ganacsi ah, taajiran isagoo ah, xaala kownihi taajiran, isagoo ku muxuu ahaaye tijaareynayo oo ku ganacsanayo oo sii gadaayo, wax soo gadaayo. Waxay kaloo u bandhigtay wa tucdiyahu, inay siinayso afdala maa, shay kan ugu fiican, acdadtu ay siisay khayrahu, inta dadka kale la siinaya ka badanna waa lagu siinaya. Wa kharaja, wuu baxay rasuulullahi sala Allahu calay wasalam maca gulaamiha, wiilkeeda ayaa la jiray Maysara ahaa, ila Shaam, gulaamka waa addoonkii, ila Shaam xaggeeda ayaa la aaday. Fabaaca, nebiga wax buu gaday oo asaa alaab bixiyey. Wabtaaca, wuu soo iibsaday. Ganacsiga saas waay, beec mushtari ay dhahaan Soomaalida, beec mushtara ku jira, beec mushtari yani baa'icun wa mushtarin wa. Wa rabixa, wuu faa'iiday, ribxan, faa'iido, cadiiman, aad u weyn. Wa xasala, waxaa kaloo xasilay, fii maaliha, Khadiija maalkeeda waxaa kaloo muxuu ahay ku dhacay oo helay, min albarakati maa wax lam yaxsul min qablu, hore aan u helin. Barako badan ayaa xoolaheedii ka xasilay oo laga helay. Wa xasala fii maaliha, xoolaheedii waxaa laga helay, min albarakati maa lam yaxsul min qablu, waxaan horay barako aan lagu arkin ayaa xoolaheedii lagu arkay, ilan rasuulka wada calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib rajaca, nabiga waa noqday sala Allahu calayhi wasalam ilaa Makka, wa adda alamaana, amaanadii oo Khadiijo u dhiibatayna waa u gutay calayhi salaatu wasalaam. Khadiijo marka radia Allahu canha wa ardaaha, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam amaanadiisii ay aragtay oo ghulaamkii Maysara ahaana uu la yaabay sida nebiga calayhi salaatu wasalaam amaanadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo qiimihiisa uu yahay, isla markiiba ribood ayuu soo gudbiyey oo Khadiijo uu soo gudbiyey, uu leeyahay: war ninkan aan arkay nin wanaagsan waaye, waxaas xoolihii laga helay, sidaasuu u shaqeeyaa, nin ammaano badan waaye, nin sidqi badan waaye. Kadib Khadiijo markii intaa loo sheegay, qaraar aad u weyn ayay qaadatay, go'aan. Haddaba muxuu ahaa qaraarkii Khadiijo ay qaadatay? Siday natiijadu noqotay? Qaraarkii nabiga ma aqbalin mise ma aqbalin? Cashirkeena kalean ku baranaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، Astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.